Kulanka ay sheegaysaan shalayto sida aad uga warhaysaan wuu baaqday. Marka arrintaas ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta kale, diiwaanta muwaadiniinta iyo kala madax banaanidooda ayaanu halkan u nimi inaanu kala hadalno madaxweynaha. Madaxweynaha maanta wuxuu ballan dheer la lahaa civil society-ga. Ballantii baa weli socota. Marka ballantan madaxweynaha la leenahay waxaanu la kulmi doonaa Sabtida haddii Ilahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa aragtaa, waxa weeye oo mar labaadkan kusoo noqday madaxweynaha weeye. Waxaanu labada jeerna maana annaga gooseen u tagno, lana waxaanu aragnaa xeerka la gudbiyey inuu yahay xeer aan u fasaxayn inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaanu aragnaa habka loo wado taysarahan la wado inay tahay hab lagu habsaaminayo magaranaysaay inay doorasho dhacdo. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu marka Sabtida ballanta u dambaysa aanu madaxweynaha is aragno, inaanu ka soo saari doono war ina waxaan ay wadaan ay socoto taysaraho oy ku soo noqdaan habkii lagu soo heshiiyey, iyo inaanu arrintaa iska hor taagno si aanay doorasha u suurta gasho. Doorashada taysaraha lama diidana, laakiin caqliga ma gasho. Taysara ma kala qabto ayaa lana ictiraafaya, waa wax habraha lagu sheegayo. Taysara ma kala qabtaa la qabanaya voter registration oo waa laga soo dhex saaraya, taasna wax suurtagelisa ma waa khidad waxaan u aragnaa waddanka mugdi gelinaysa. Haddii aan arrintaa laga heshiinin oon Sabtida aanu ka heshiinin, war dambaan ka soo saari doona, laakiin Sabtan weliba haddaan beri sugi doona.
Maxaa kulamada dib u rididaya, mudane guddoomiye?
Taa iyaga ay weydiinaysaa, laakiin aniga waxaa ogtahay inaanu ilaa bisha 23-kii bisha hore August ergaan lahayn war ka daayaysan wax loo wada wuu naga soo dhammaanayaa dulqaadka. Yaan la isku joojin, la isku joojin maayo. Hadday dib taariikhdu raacdaan, 94-kii bay ka bilaabantay dagaalkii wuxuu ka dhacay. La isku joojin maayo, la isku joojin maayo, dalkan ku socon maayo. Haddaa la isku joojin waayo, waxaa ka dhicin doona cawaaqib xuma yeelan doonta.